Maxamed Ibraahim, adiga TV Hiiraan Weyne, waxaan maaragtay iga warsiinayaa taalada aan guddoomiye Cali Jeete aan u dhisayno degmada Matabaan, ma garat? Degmada Matabaan dhalinyaradeedii iyo dal ku yahay xadaabteeda dhan dal ku yahay halgankii guddoomiye Cali Jeete uu ka bilaabay degmada Matabaan xoreyntii ah, dadkii soo dhaweeyey iyo mujtamacii soo dhaweeyey aan kamid ah, ma garat? Haddee walaalow, waxaan kuu sheegaa degmada Matabaan waa gobolka Hiiraan ay ka tirsan tahay, steedka Hirshabeellena ka tirsan tahay. Guddoomiyihii ugu horreeyey dowladda Siyaad Barre kabacdi oo degmadan yimaado oo si nabadgelyaha ku yimaado oo xoreeyo oo maaragtay 2 bilood fadhiyey waa ninka Cali Jeete, guddoomiye Cali Jeete waa, ma garat? Degmadan intoosa imaane shabaabaa afarta koona ka deganaay, dadka deegaankana lacag baadana ka qaadanayay, hanjabaayey, dadkana ka cerdaynayay, ilmo iyo naagaa iskugu hara. Markii dambe magaaladana sidii dowlad la-aanta u dhacday kabacdi dhaqaalo badanna ma lahayn. Magaalo waxay ahayd tagboontigeeda Galmudug u ooli jirtay. Galmudug markii dambe waa ka raratay, Gurcaanay dhigatay. Marka magaalo cidlaha iska noqotay oon dhaqaalahan lahayn, dadka joogana qararka mucaawirada iyo xulukure hay'adaha sirarka maane wax kaloo beneficial aysan ku wixiina dowlad kalena gacanta ma soo gaarin oo Hirshabeelle dowlad ku yahay magaalada dhaqaalaheeda iyo fankeeda sooma gaarin. Gobolkii marka gudoomiyihii gobolka markuu yimidna shabaabkii xoreyntii meeshan ka bilaabatay, shacabkana waa soo dhaweeyeen. Halgankii markuu halkan ka bilaawdane wuxuu ahaa dowlad ku yahay waa bacda dowlad ku dagaalkii kuwaad bacdaa lagu bilaabay. Bacdana waxaa dadka degmada oo maamulka degmada ku jira agaasimihii Abdullaahi Cumar Xasan, Allah naxariistay, iyo wiilkii darawalka la socday ayaa isagoo ciidankii biyo iyo saad u wado meelo lagu qarxiyey. Halganka halkaasuu ka bilowday, waa gulufkaas wuu bilowday, wuu socday ilaa Buulo Berdi, waa ka gulufkii tagay, ma garat? Marka intii dhimatay oo halgankaas ku dhimatana Allah u naxariisto, intii qaraxaas ku dhimatay oo qaraxii Beledweyne maalin uga tacsiyin, ummadda Soomaaliyeed nooga tacsiinaynaa. Halgankii oo caawa ilaa iyo Moqokori laga xoreeyey, Yoosan, meesha Yoosan lagu xoreeyey, waddanka dhaman caawa isku furan yahay. Intii ku dhimatay oo oday oo nabadoon cilmi oo ku jiray, Allah u naxariistaan leenaa, ma garat? Waxaa marka walaal lagu dhashay annaga, maadaama halgankii cadowgiina uu dhagartiis ka badan yahay, qofka nool oo guddoomiye Cali Jeete naf iyo maalba waa ku baxshay iyo waqtigii ku baxshay. Degmadana hadda dadka shacabka saqiir iyo kabiir waxaa waaye Cali waa jecel yihiin. Waxa nolol u abuuray, professional u abuuray, isteedkii uu ku xiray, gobolkii uu ku xiray. Awal waxaa kaloo jiray cadowga shabaabka ma aanay cadiifad qabiilaa jirtay. Dadkan waa u heshiisiiyey, labadii beelood waa heshiisiiyey. Waxaan go'aansanay marka maadaama gobolka ay ku xirnaanta degmada oo Calina gudoomiye Cali uu ku xiray oo uu dhabar adeegay cadiifadii 20-ka sanana oo meesha ka baabaashay, cadowgii shabaabkana oo meesha uu ka xoreeyey, inaan taalo qaran u dhisno oo degmada Matabaan uga dhisno. Dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedka Hirshabeellene ay arrinkaas nala ajiibaan, maadaama qofka mas-uulka ah isagana dhiirigelin ugu helo, dad shacab ay rabaan inuu arko. Hadda waxaa xoreynta bilaaba waa shacabkii, isagoo dowladda ahna garab uu siiyey. Marka annagu shacabkii degmadaan nahay, guddoomiye Cali Jeete waxaan aragnay inuu istaalo astaan qaran, astaantaas qaran degmada Matabaan laga bilaabaana ilaa iyo ilaa afka Fiidow in la sii wadaa la rabaa, ma garat?
Marka ma la hadasheen guddoomiye Cali Jeete?
Ma guddoomiye Cali Jeete doola kuroyen maana la hadlin. Doola kuroy halgan uu ku jiraa, annaguna halgankii waa markaan garab siinay oo kaalintayna doola kuroya qaadanay, oo dee waxay noqotay inaan muujino adduunkana media ka shaqeeyo. Marka guddoomiyahana si fiican aan isku naqaanaa, nin caqli badan oo caqli fiyo oo caqli saliim leh oo aragti wanaagsan la waayo, dowladnimadana wada waayo. Marka annaguna dee inaan kaalintaynin waayo, inaan kaalintaas qaadano, taaladaas lagu dhisno, ma garat?
Sidee lagu xaqiijin karaa amniga deegaanada Maxaas iyo Matabaan ilaa Buuloburde?
Waxaa lagu xaqiijin karaa walaalo amniga abdalla gurey dadka deegaanka shacabka reer Hiiraan waa kacdoonay bilaabeen. Kacdoonka ay bilaabeen maanta qof kasta oo reer Hiiraan oo meeshaan degan haddii caawa Moqokori shabaab qabsado, degmada Matabaan anigu aan joogo ayadoo la qabsaday lamid taha. Marka annagu waxaa naga go-an in cadowga kacdoonka socdo qaybaana awalba ka ahayn, qaybtiina waa ka nahay, dadkii cadowgiina waa iska kacseen. Ummadda Soomaaliyeed oo kale oo dadka nala ah sida kale ah inay kacdoonka ayagana bilaabaan, kacdoonka bilaabaan, cadowgaas iska kiciyaan. Inta kalena amniga waa la xaqiijin karaa oo.
Shabaab hadde sida baxdoo kale dol ku roon yahay dadka maaragtay ay u kaceen oo kale in loo kaco, ma garat? Shabaabna hadde qofka awal uusa geed ahayna waa dade dad kalaa soo sheega. Dadka deegaankan hadda caawane saqiir iyo kabiirna waa dagaashayiin oo nin ceelashii ka gubay, ilmihii gubay, qof fiirsee lama arko. Amniga marka saasuu ku xaqiiqsay, ma garat?
Xilligan yaa garab idinku siinayo inaad taalada u taagtaan, Gudoomiye Cali Jeyte?
Waayo, waxaa anagu garab lagu siinay waxaa waaye kartideenna iyo dadnimadeenna iyo degmada dadka reer shacabka reer Matabaan oo degmada Matabaanna waaxigeeda ah, oo hadee degmada Matabaan waa ballaaran tahay, iyo haddii laku royahay maamul goboleedka waxaan codsanaynaa marka anagu dadka shacabka fikirkii iyo barnaamijka anagu waa bilaabeynaa, laakiin dowladda maamul goboleedka iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle waxaan rabnaa in arrinkaas ay nala qaadaan oo nala qabtaan oo shaqadaas nala qabtaan oo nagu caawiyaan oo qarankaas ay suubiyaan, ma garat?
Marka in taalo Gudoomiye Cali Jeyte looga taago Matabaan, ma idinkay idinku kooban tahay mise bulshada dhan ee ku nool degmada Matabaan ayaa fikirkaas wada qaba?
Degmada Matabaan bulshada kuwada nool iyo nawaaxigeeda oo dhan fikir ka soo aruurino waaye. 10 beriyaha fikirkaas aruurinayna, tuulooyinkaan tegaynay, waa dadka shacabka ay ka timid, ma garat? Waa wax shacabka ay raalli ka yihiin iyo maamulkooda waa, ma garat?
Wararka qaar waxay tibaaxayaan in dad badan oo ku geeriyooday halgankii ka dhanka ah Al-Shabaab inaad taallo u wada taagi doontaan. Arrinkaasi ma runba?
Waa run waaye. Waxaan rabnaa inaan dhiirigelinta hadafka, hadaf walboo la bilaabo qofka horjooga ka ah, qofka horjoogaha ka ah dal kureeya maamuuskiisa waa inaan siinaa. Dadka kalena qof walbaba xusud uu leeyahay, insha Allahu tacaala isagoo diiwaan gashan ayadana waa dhisaynaa haddii la yidhahdo, waana maamuusaynaa qof kastoo halgankaas ku dhintay. Horena waa loogu dhintay oo halganka Matabaan. Matabaan haddii wax yaraan kugu soo celiso, waxaa ka bilaawda kacdoonkii 2008-dii bilaawdo Al-Sunno iyo dal kureeyahay iyo Shabaab Matabaan oo ka bilaawday. Dad badanna hore waa u dhinteen, dad badanna waa ku naf waayeen, waa ku dhaawacmeen Matabaan. Marka halgankan marka khawaarijta hadda lagu leeyahay maamuus badanay leedahay. Intii dhimatana hadda xagga Ilaahay wax ka helayaan. Inta noolna waxaa rabnaa hadafka midnimada leh oo dowladnimada maanta la joogo oo kacdoonka Hiiraan ka bilowday ee degmada Matabaanna ay martigeliday inaan caddayno aan rabnaa. Dadka dhintana Allah u naxariisto, qof walbana taariikhdiisa iyo dadnidiisa xusaadada, magarad.
Gabagabadii, maxaad ugu baaqaysaa maamulka Hirshabelle?
Maamulka Hirshabelle waxaan ugu baaqayaa gudoomiye Cali Jeyte wuxuu gudoomiye u yahay gobolka Hiiraan, waxaana madax u ah madaxda Hirshabelle. Shaqadii uu qabtana waa shaqo qaran waaye. Maamulka Hirshabelle ku faani karo, dowladda Soomaaliya dhexe, dowladda dhexe ku faani karo. Marka madaxda maamul goboleedka Hirshabelle iyo madaxda dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaa dowladda Soomaaliya federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda hadda la doorto waaye. Waxaad haysataa madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe, shacab iyo dad iyo dowladnimo israba haysatiin inaad ka faa'iidaystiin madaxda dhiirigelinta leh oo qof walba biri ugu daydo in loo maamuuso sidii oo maaragtay oo istaahilo oo mudnaay, ma garat? Marka waxaan rabnaa annaguna madaxda maamul goboleedka Hirshabelle inay naga caawiyaan arrinkaan dalku naguna garab siiyaan, maadaama hadafka dowladda ayagu madax ka yihiin.